Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah koox baysan oo weerar ku qaaday ajaanib ku sugneed guri ku yaala xadka Soomaaliya iyo Kenya. Diyaargarow ku aadan shirka mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku yeelanayaan Kismaayo oo laga dareemayo magaalada. Maamulka Koonfur Galbeed oo ka biyo diiday ka qaybgalka tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi oo war ka soo saaray dhacdadii dhowaan ku qabsatay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa xilli uu ka dhoofayay garoonka. Soomaaliya oo ka qayb qaadanaysa sugidda amniga Afrikada Bari oo shir markaa arrintaa ku saabsan uu Muqdisho kaga furmay taliyaasha ciidamada. Iyo dowladda Eritrea oo laga dalbaday inay sii deyso dad muddo badan ku xirnaa xabsiyada ku yaala dalka.
Hee Khayr.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay deenaxasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedeli inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaal wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Talaada, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 16-ka bisha Disembar sanadka 2025. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaarah waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis Saciid Baareed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Ku xubeysan ayaa la wariyay in weerar ay ku qaadeen ajaanib ku sugnayd guri ku yaala xadka Soomaaliya iyo Kenya. Ajaanibtaas ayaa la wariyey inay dhisayeen wadada ka baxda Ceel Waaq ee gasha ismaamulka Mandheera. Maslax Abubakar Xaaji ayaa soo waramay.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar koox hubaysan ay ku qaadeen guri ku yaala deegaanka Ceel Waaq ee ismaamulka Mandheera, waqooyi bari Kenya. Islamarkaana gurigan waxaa degnaa qandaraaslayaal dhisayay waddo dheer oo isku xirta Ceel Waaq iyo magaalooyin kale oo ku yaala waqooyi bari Kenya. Inkastoo si rasmi ah aan loo sheegin wadamada ay kasoo kala jeedaan qandaraaslayaashan, haddana kooxdii weerarka soo qaaday ayaa laamaha ammaanka ee Kenya waxa ay sheegeen inay kusoo galeen dhinaca xuduudda ilaa iyo afar gaari oo nooca takaasida ah. Laba ka mid a gawaaridaasna la ogaaday in dhinaca xuduudda ay ka baxeen, laakiin labada kale halka ay u baxsadeen aan la garanayn. Ciidamada oo heegan ku jiray ayaa iska caabin ku sameeyey kooxdii weerarkan soo qaaday, islamarkaana kooxdan ayaa la sheegay in nuuca qoryaha garbaha laga tuuro ay ku dhufteen iridda hore halka ay degnaayeen qandaraaslayaashan ka shaqaynayay dhismaha wadadan. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax khasaare ah oo dhimasho ah marka laga soo tago burbur soo gaaray qaybo ka mid a gurigii weerarka ay ku ekeeyeen kooxdan. Lama oga in kooxdan dhinaca Soomaaliya ay ka yimaadeen oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin iyo kooxo kale oo is-abaabulay inay yihiin, laakiin laamaha ammaanka ee Kenya oo weerarkan fashiliyey ayaa ku daba jira kooxahaasi, baaritaan culusna wada, iyaga oo sheegay in macluumaadka oo dhammaystiran marka ay helaan ay la wadaagi doonaan warbaahinta madaxa bannaan. Dhowaanahan waxaa kasoo reynayay xaaladda ammaanka ee ismaamulka Mandheera oo ciidamada ammaanka ee Kenya aad ay u xoojiyeen, iyadoo mararka qaar halkaasi weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay ka sameyn jireen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Laakiin istaraatiijiyadaha ciidamada ammaanka ay ku sugayaan amniga guud ee ismaamulkaasi ayaa horseeday in khatarta kooxdaasi hoos ay u dhacdo. Waxaa kooxdaas horay ay u weerartay dad aan deegaanka u dhalan oo dhimasho iyo dhaawac kala kulmay weeraradaasi. Hase ahaatee, weerarkan ayaa laamaha ammaanka ee Kenya ay xaqiijiyeen in sida loo soo abaabulay si ka duwan ay u fashiliyeen.
Waa mahadsan tahay Maslax. Wixii warar ah kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eeba yidhahdo. Markaana wararka ka imaanay magaalada Kismaayo waxay sheegeen in halkaasi uu ka soconaya caawa abaabulkii ugu xooganaa ee lagu diyaargaroobayo shirka mucaaradka ee ka furmaya beri magaaladaasi. Shirkaasi ayaa waxaa ka qayb galaya xubnaha mucaaradka ugu waaweyn sida madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore iyo weliba siyaasiyiin iyo xildhibaano. Shirkaasi wuxuu ka dhan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada dowladiisu ay doonaysa inay ka qabato magaalada caasimada iyo weliba gobolada dalkeena Soomaaliya. Shirka mucaaradka ayaa waxaa la wariyey in laga soo saari doono go-aano xasaasi ah oo taabanaya doorashada nooca ah ee ay doonayaan inay ka dhacaan gudaha dalkeena Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya qaraarkaasi loogu eedeyn doono, islamarkaana loogu jeedin doono in dalka ay ka qabato doorasho wadar ogol ah oo xor ah, xalaal ahi, sida ilaha qaar ay tilmaamayaan. Mucaaradka ayaa hore waxay ka biyadiideen inay ka qayb galaan shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayay, inkastoo afar ka mid ah shirarkaasi ay qaybgaleen, wixii markaa ka dambeeyeen ay ka biyadiideen. Waxay tilmaameen in shirkaasi uu fashilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana doorasho hal dhinaca ayay ku eedeeyeen inuu doonayo inay ka qabto magaalada Muqdisho, sida hadalka ee u dhigan. Hayeeshee caawa waxaa la sheegayaa in magaalada Kismaayo amnigeed aada loo adkeeyey, islamarkaana wafuudda beri tegaysa halkaasi aada loo soo dhoweyn doono. Waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Dubdani, oo tan iyo markii khilaafka ee asiga Axmed Madoobe soo kala dhexgalay noqon doona markii ugu horreysay uu ka dego magaalada Kismaayo, si halkaasi shirkaasi uu kaga qayb galay, islamarkaana go-aanada qaybta laga soo saaraya qaybtiisa ka qaadanaya sida la tilmaamay. Wariyaasha ku sugan Kismaayo waxay tilmaameen in shirkaasi aada loogu diyaargaroobay, islamarkaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe uu shalay gaaray magaalada Kismaayo, islamarkaana qabanqabada ugu weyn ee ugu cusleed halkaasi uu ka sameynayo caawa. Haddaba waxaa laga dhur sugayaa go-aanada iyo shirka ka furmaya magaalada Kismaayo ee ka dhana dowladda Soomaaliya waxyaabaha ka soo baxa. Hadba wax weliba oo shirkaasi ku saabsan halkan iyo weliba baraha bulshadaan ku leenahay mareegyadeena ayaad kala socon doontaan hadduu Eeba yidhaahdo. Markaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka biyo diideen ka qaybgalka tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyadii gobolka Banaadir. Daahir Abshir Xasan.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyay inaysan ka qaybgeli doonin tartanka kubadda cagta ee 2026-da la filaya in loo qabto maamul goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha iyo Xiriirka Kubadda Cagta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah u cadeeyey in xulka ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed uusan ka qaybgeli doonin tartanka ciyaaraha ee la shaaciyay in loo qabanayo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Koonfur Galbeed ayaa sababo dhowr ah u cuskatay inaysan tartankaasi ka qaybgeli doonin, waxaana sababahaasi ka mid ah inaan weli laga wada hadal lana xalin tabashooyinka iyo dhibaatadii loo geystay ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana aan wax garowshiyaa laga bixin, iyo sidoo kale in tartanka xilliga la shaaciyey uusan ahayn mid ku habboon, islamarkaana loo baahan yahay la tashi guud iyo sidoo kale wadaxaajood ku salaysan arrimahaasi. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, xiriirka kubadda cagta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in mar walba ayagoo dhankooda ay ka go-an tahay horumarinta isboortiga, dhiirigelinta dhalinyarada iyo sidoo kale ka qaybgalka tartanka mustaqbalka, kuwaas oo ku dhisan hanaanka saxda ah, isla xisaabtanka, cadaaladda iyo sidoo kale is-afgarad buuxa.
Markaana madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa war ka soo saaray dhacdadii dhowaan ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, xili uu ka dhoofayay halkaasi, islamarkaana uu ku wajahnaa magaalada dalka Imaaraadka Carabtan yidhaahday. Madaxweynahii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu tilmaamay in falkaasi uu ahaa mid si qaldan u dhacay, islamarkaana mid iyo laba si qaldan u fikiray ay halkaasi wax ka sameeyeen. Waxa uu tilmaamay in qofka isaga xabad ku rida ama askarigii xabad ku rida oo isna xabad ku ridi doono madaxweynaha imika talada haya ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sida hadalku dhigay. Waxuu dadka ka dalbaday in xabadda lagu riday aanan loo abaabin qaab qabiil, islamarkaana dadka looga baahan yahay inay ka waaqsadaan fal weliba oo colaadi ka hori karaa Somaliland deegaanadeeda, sida uu hadalku dhigay. Islamarkaana waxa uu dalbaday in dadka ay isdejiyaan, nabadda Somalilandna ay ka shaqeeyaan, haddii kale cadow oo uu tilmaamay in Somaliland ay leedahay ay ku farxayaan dhibaato weliba oo ka dhacda deegaana Somaliland. Hadaladiisi waxaa ka mid ah:
Waxaa filayaa magaalada Hargeysa gudaheedana xamxamtii jirtay iyo xaafad xaafaddii Maanta waa laga midoobay, inay saa ku dhammaatana waan jecelahay. Maanta ra'yiga dadku midaysnaa Somaliland oo mida cadowgeedo iska eegto iyadoo wada jirta. Waxaa la yidhahdaa doqontu 13 dhaylaad 14 bahay, mid mooye inta kalena ayaa isku egtaa, mid qolay cadowgooda ka egtaa. Iminka waxaan leenahay doqonta Somalilanday 13-kaba cadowga ku eeg oo gudahaaga ha ku eegin. Ta kale waxaa maqasheen oo ummadda oo dhammi ka wada cadhootay oo aad iyo aad u fiday war aan siduu ahaa u ahayn. Meeshaa maalintana waxa dhacay waxay ahayd accident ama waxyaalaha infidkee dhaca ee nin qaldamay qof laba uu sameeyo, laakiin qaranka Somaliland guda iyo dibad iyo gobol kasta iyo meel walba aad baa loogu wada xumaa. Dadku arrintaa wuu ka midaysnaa. War been ah oo waa war beena. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland meelay joogtaba gudo iyo dibad iyo gobol walba sidaad idinku uga xuntihiin buu gobol waliba uga xumaa inay waxaasoo kale Somaliland ka dhacaan. Qof baa qaldami kara, labaa qaldami kara, wax bay samayn karaan weyn oo laga naxo. Taasiyay noqonin in markaaba la ydhaha waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo waa ree hebel. Anigu maanta markaan xaggaa ka degayey bay baash aniga iga sii xisbadnayd habar yar abti abti qoladan ay qabatee waxaan waar iskaga daya gaarigaba waxba xaggaa tallaabmaya halkaana iskaga joogjoogaya maalmo. Waa inay taasi soo noqotaa, waa inay dadka ka dhex baxaa shuushka ku jiraa iyo waxaa odhanaya waxaana loo jeeda qaranka Somaliland baa la weerinaya. Ninka aniga xabad igu ridaa, ninka dariiqa isu taagaa, madaxweynaha xilka hayee maantana wuu dilayaa ee bixin maayo, si buu noo wada raadinaya. Ka horreeyeyna ee noole Riyaalo isna iman doona haddii la dhowaan waxaa laga yaabaa waa cadowgiisa oo waannu u simannahay cadowga Somaliland annaguna eeganaya, waayo madaxdii Somaliland halkaasaanu ahayn aad saarteen, nin walba cod baa siiseen, qaranku matalaya madaxweyne kasta, midna loo roonaan maayo. Waxaa la doonayaa in dhexdeena balaa laga dhaliyo. Markaa dhallinyarada dadka horta qorshaha la aaminsanaado, markay wax dhacaan ha la isweydiiyo maxaa dhacay.
Codkaas wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay dhacdadii ku qabsaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa xilli uu ka dhoofayey, islamarkaana loo diiday in garoonkaasi uu ka dhoofo, xabadna lagu riday sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaana isigaba oo kaga hadlay. Markaana Soomaaliya ayaa ka qayb qaadanaysa sugidda amniga Bariga Afrika oo ay dhowaan ka mid noqotay Soomaaliya. Cabdiciis Saciid Beereed.
Soomaaliya ayaa markii labaad waxaa lagu martigeliyey shir looga hadlayay iskaashiga dhanka amniga ee dalalka Bariga Afrika. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu maanta shir guddoomiyey kalfadhiga 35aad ee guddiga taliyayaasha difaaca iyo ammaanka ee ciidanka heeganka Afrikada Bari. Shirkan ayaa waxauu ka socdaa magaalada Muqdisho, waxaana diiradda lagu saarayaa sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga u dhexeeya taliyayaasha ciidamada heeganka Afrikada Bari iyo sidoo kale wadamada ku jira ururkan. Kulankan waxaa ka qaybgalaya taliyayaasha ciidamada wadamada xubnaha ka ah ciidanka heeganka Afrikada Bari, waxaana diiradda lagu saarayaa muhiimadda ay leedahay in laiska kaashado amniga gobolka, maadaama nabadda gobolku ay tahay mid isku xiran, loona baahan yahay iskaashi joogto ah si looga hortago kooxaha argagixisada ah ee dhibaatooyinka ka geysta wadamada Afrikada Bari. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka hadlay shirkan, waxa uu tilmaamay in muhiimad gaar ay u leedahay Soomaaliya markii labaad in lagu qabto shirkan. Waxa uu tilmaamay in arrintan ay caddaynayso sida dowladda Soomaaliya uga go'an tahay ka qayb qaadashada ilaalinta amniga gobolka, islamarkaana amniga waddan kasta oo ka mida gobolka uu yahay tiir muhiim ah, kaasi oo xoojinaya nabadgelyada Geeska Afrika. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka ku biiray dalada bulshada Bariga Afrika, iyadoo dhismaha ciidanka heeganka Afrikada Barina horey loo meelmariyey. Sidoo kale heshiiska Soomaaliya ay qayb kaga noqonaysa arrintan ayaa waxaa meelmariyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay dalalka dhibanayaasha u ah dhibaatooyinka dhanka amniga ee ay geysanayaan kooxaha argagixisada ah ee Daacish iyo Al-Shabaab, iyadoo Soomaaliya ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika, kuwaasi oo Soomaaliya ka taageera dagaalka ka dhanka ah argagixisada.
Dhegeystayaal, warkaabeyna wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, Qaramada Midoobey ayaa soo dhaweysay sii deynta 13 qof oo Eritreyaan ah, kuwaasoo ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Eritrea, islamarkaana ayagoo aan maxkamad la soo taagin iskaga xirnaa gudaha dalkaasi. Dadkan waxaa la tilmaamay in ay xirnaayeen in ka badan 20 sano, waxa ayna tilmaamtay tallaabadan ay tahay mid horumar kale oo dhanka oo Eritrea Ay siyaasadda u gaartay. War-saxaafadeed ay kasoo baxay Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay Eritrea si shuruud aan loogu baahan yahay inay kusii dayso dhammaan maxaabiista ku harsan ee xabsiyada dalkaasi ku jira. Qaramada Midoobey waxay qiyaastay in ka badan 10,000 oo qof si sharci ahayn loogu hayo xabsiyada Eritrea, kuwaas oo ku jiraan siyaasiyiin, suxufiyiin, hogaamiyaal diimeed iyo arday. Dadkaas waxaa la xiray sanadkii 2011-kii aandhe 2001-dii, kadib markii ay dalbadeen dib habeen siyaasadeed iyo mid maamul in la sameeyo. Meeshii dowladda Eritrea ayaa sii daysay 13-kaas oo 4-tii Disembar ee sanadkii 2001-dii la qabtay, isla markaana waxa ay tilmaameen in dhammaan dadka kale xiran looga fadhiyo in la sii daayo, balse Eritrea arrintan weli ma aysan ka hadlin. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga taa.